Ismaalik markii u horaysay ee lagu arko deegaanka. Waxaa arkay nin xoolo dhaqato ah. Wuxuu hayay geel ka lumay raadkiisa. Waxaa ishiisu qabatay wax ka yaabiyey oo uuna arag weligii. Raadkii geela intuu hayay ayaa ishiisu waxay qabatay raad u eg raadka ibni aadamka. Haddana aad uga weyn. Markii uu u sii fiirsaday uu shabaha raadka ibni aadamkee waa wax uuna tilmaami karin. Asagoo la yaaban waxa indhihiisu qabteen, ayuu wuxuu jaleecay dhinaciisa midig. Qaracan ayuu la suuxay. Xoogaa kadib ayuu soo miyirsaday. Mise noolihii raadkiisa uu la yaabanaa marka uu si dhaba ishiisu u qabatayna uuna suuxay ayaaba kortaagan. Waa wax aad u dhogor badan sida daanyeerka qaabkiisa leh, balse cajmigiisu waa waxaan la arag. Wuu la hadloo wuxuu ku yidhi, maxaa ku helay, miyaad cabsatay? Inaad cabsato looma baahna. Waxaan deegaanka soo galnay 7 bari ka hor. Waa aniga iyo 3 kale. Waxaynu sii joogi doonaa 2 asbuuc oo kale. Balan ayaynu kala qaadanaynaa in aadan cidna u warramin. Maalinta ay talaadadu soo galayso ayaynu ka baxaynaa deegaanka. Afkeennu waa inoo ammaan inta ka horaysa. Macsalaamo. Ninkii ood moodo inuu inta dhintay aakharo ka soo laabtay ayaa neef aad u weyn fuuf yidhi. Indhahana saas gacanta u mariyey. Ismaalik markuu sii jeestay ayuu ninkii isha saas ugu xaday. Mise sayn la yaab leh ayuu saas u wareejinayaa. Dib ayuu Ismaalik u soo jaleecay ninkii. Mise ninkii yoo indhaha saas ugu eegaya ayuu arkay. Intuu istaagay ayuu ku yidhi, xasuuso axdigeennii. Dhinaca kale marka la kala tago laysma fiirsho. Muddo dheer deegaankii waxaa halhays u ahaa. Ceeb marka la kala tago laysma fiirsho. Sheekadii Ismaalik ayay taasina ahayd. Waa inoo mar kale iyo sheeko kale.